الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruustaynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalik oo ka hadlayay axkaamta Islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala darsigeynii 23aad, wuxuuna ka bilaabanayaa faqrada wayukrahu an yaqsila gayruhu acdaa'ahu ilaa licudrin. Weli waxaynu ku dhex jirnaa axkaamul wuduu, axkaamtii ka hadlaysay weysaqaadka. Haddaynu isxasuusino casharkii inoogu dambeeyey waxyaabihii aan kusoo qaadanay, waxaan kaga soo hadalnay qeybo ka mid a aadaabul wuduu. Qofka markuu weyse qaadanayo waxyaabaha aadaabta oo in uu ilaaliyo la doonayo, waxaa ka mid a qofka inuu qiblada u jeesto markuu weyse qaadanayo, dhanka qiblada inuu wejigiisa u jeediyo. Waxaa kaloo aadaabta ka mid a inuusan hadlin inta weyseqaadka uu ku guda jiro. Kaliya waxaa la ogol yahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lianna weyseqaadku waa cibaado, cibaadana hadal uma habboona. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha aadaabta oo qofka weyse qaadanaya uu ilaalinayo fadhihiisa iyo lugihiisa, aan idhaahda gacmaha farahooda iyo lugaha faraha waxa u dhexeeya inuu gacmihiisa gilgiliyo. Maxaa yeelay waxaa suurtagala qofkii markuu gacmaha dhaqayo ama lugaha dhaqayo labada farood dhinacahooda inay caddaad yihiin. Lidaalika marka waxaa la rabaa inuu qofka aada isaga ilaaliyo gilgilinta gacmaha, oo farihii gacmaha iyo kuwa lugahaba inuu isgilgiliyo. Wayukrahu an yaqsila gayruhu. Halkan waxaa noogula tilmaami doonaa waxyaabo karaahiya oo qofka markuu weyse qaadanayo inuu iska ilaaliyo la doonayo. Wayukrahu waxaa la kahdaa oo sharciga karaahi ku ah an yaqsila gayruhu, qofka weyse qaadanaya qof aan ahayn, acdaa'ahu, qofka weyse qaadanaya xibnihiisa inuu dhaqo, ilaa licudrin, cudurdaar mooyaane. Wayukrahu waxaa la kahdaa an yaqsila gayruhu gayru lmutawadi, qofka weyse qaadanaya keyrkiisa, acdaa'ahu, qofka weyse qaadanaya xibnihiisa inuu dhaqo, ilaa licudrin, cudur mooyaane. Haddaba walaalayaal, waxaa karaahi sharciga ku ah fil axkaami alislaamiya markii xugum ahaan laga hadlayo weyseqaadka, qofka in wejigii loo dhaqo, gacmihii loo dhaqo, lugihii loo dhaqo oo loo weyse qaado waa karaahi hadduusan cudurdaar jirin. Laakiin hadduu cudur jiro wuu bannaan yahay, maxaa yeelay qofka waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay, xibnihii uusan dhaqaaji karin, ama inuu yahay qof cuuriyaan ah. Markaas waa loo garaabayaa oo xibnihii in loo dhaqo. Mararka qaar in xibnaha loo dhaqo waajibayba noqonaysaa, oo qofka cuuryaanka in xibnaha loo dhaqo waa waajib. Wayukrahu waxaa la kahdaa an yaqsila gayruhu acdaa'ahu ilaa licudrin. Marka cudurdaarkaas waa la ogol yahay, sida xanuunka oo kale. Wa taqdiimu yasaarihi. Wayukrahu waxaa la kahdaa taqdiimu yasaarihi, qofka weyse qaadanayo bidixdiisa horumarinteeda, liannahu khilaafu sunna. Arrintaas waa arrin khilaafsan sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii weyseqaadka asigoo ku guda jira, horey waxaan usoo tilmaanay midigta in la hormariyo inay sunno tahay markaa gacanta dhaqayso ama lugaha. Haddii marka qofkii weyse qaadanaya uu bidixda hormariyo kadibna uu midigta ku xijiyo, waa karaahi. Weysadii way ansaxaysaa, laakiin waa karaahiyo oo sharciga ma ogola. Waxaa kaloo la kahdaa wal israafu, xadgudub, filmaa'i, biyaha lagu xadgudbo. Wal israafu, xadgudub baa la kahdaa, filmaa'i, biyihii lagu xadgudbo. Qofka weyse qaadanayo biyaha inuu si israaf ah u isticmaalo waa karaahi. Waxyaabahaas nabiga ayaa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo qaadanaynaa xadiis Abu Daawuud uu warinayo markuu ka hadlayo dahaarada.
Baabkii al israaf filmaa, raqamka 96. Can Cabdillaahi bni Muqafal radia allaahu canhu qaal, saxaabigan waxaa laga warinayaa inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay buu yidhi rasuulka Ilaahay oo odhanayo: innahu sayakuunu fii haadihi alummati qowmun yactaduuna fi altahuuri waadducaa. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu aleyh wasalam, ummaddan waxaa imaan doono qoom ku xadgudbaya dahaarada iyo ducada. Sidaa buu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Lidaalika marka xadiiska waxaa inaga khuseeya dahaarada, maadaama aynu dahaaro ka hadlaynay. Wuxuu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay imaan doonaan qolo dahaarada ku xadgudbayso. Xadgudubka la sheegayana waxa weeyaan in biyihii si israaf ah oo xadguduba loo isticmaalo. Hagaag, ducada ifraadkeeda iyo xadgudubkeedana waxaa ka mid a an yas'ala ashyaaa makhsuusa wa bisifa mucayana, qofka inuu shay gaar ah uu su-aasho oo haddana sifo iyo tilmaan mucayana leh, waa israaf fi ducaa bay ka mid tahay. Sidoo kale Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma waxaa laga warinayaa, can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama mara bisacdin wa huwa yatawada, faqaala: maa hada asaraf? Faqaala: afi lwuduu'i israaf? Qaala: nacam, wain kunta calaa nahrin jaarin. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu warinayaa, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu soo maray Sacad, saxaabigii jaliilka ahaa, wa huwa yatawada, isigoo weyse qaadanayo. Sacad baa weyse qaadanaya. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: xadgudubkan muxuu yahay? Sacad su-aal buu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: afil wuduu'i israaf? Weyseqaadka xadgudub miyaa ku jira? Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, wa in kunta calaa nahrin jaarin, adigoo dul jooga webi dureerayo xitaa xadgudub baa imaan kara buu yidhi. Yacni wuxuu nabiga tusaaleynaya calayhi salaatu wasalaam xitaa qofka haddii bad ama webi uu ka weyse qaadanayo inuusan biyaha ku xadgudbi karin. In marka biyihii si macno darra ah loo isticmaalo waa karaahiyo. Waxaynu arkaynaa mararka qaar markii qolataynka la joogo, la weyse qaadanayo oo masaajida la joogo, in dadku ay tubada u furayaan si oo dheeraad ah. Waa karaahi. Waxaa la rabaa si yacni dhexdhexaad ah inuu qofka u furto, biyihii ay noqdaan biyo yacni la beeqaamiyey oo qofka uu aada u ilaalinayo. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, anlaa yanqusa maau lwuduu'i, biyaha weyseqaadka, can muddin, madaal inuusan ka nuqsaanin. Wa huwa madaalku waxa weeyaan cabir ahaan ridlun rodol iyo wa thuluthun rodol saddex meelood meeleed, yacni rodol saddex loo qeybiyey qaybtiis. Wa huwa madaalku waxa weeyaan ridlun rodol iyo wa thuluthun thuluth, rodolkaasoo baqdaadiyun Baqdaad loo nisbeeyey. Rodolka Baqdaad laga isticmaalo cabir ahaan waa hal rodol iyo rodol thuluthkiis, waa wax ka yar 10 sentimitir shay gaarayo biyo lagu shubay. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, allaa yanqusa maau lwuduu'i, biyaha weyseqaadka inaysan ka nuqsaanin oo aysan ka yaraanin, can muddin madaal, hal madaal inaysan ka yaraanin. Wa huwa madaalkaana ridlun waa rodol wa thuluthun thuluth baqdaadiyun Baqdaad loo nisbeeyey. Walaa yanqusu maau lqusli, qubayska biyihiisa, can saacin suus kama nuqsaanaan. Sidoo kale waxaa sunnaa qofka markii qubays uu galo biyaha uu ku qubaysanayo afar madaal inaysan ka yaraanin. Wasaacu suuskii khamsatu ardaalin waa shan rodol wa thuluthun iyo thuluth. Wasaacu suuskii khamsatu ardaalin waa shan rodol iyo wa thuluthu ridlin, shan aan idhaahdo rodol thuluthkiisa oo bilciraaqiyi Ciraaq loo nisbeeyey. Haddaba marka Waxaa noola tilmaamayaa qofka biyaha uu ku weyse qaadanayo, biyaha uu ku weyse qaadanayo iyo biyaha uu ku qubaysanayo limidka ama xadka ay gaarsiisan yihiin. Qofka biyaha uu ku weyse qaadanayo waxaa la doonayaa inaysan ka yaraanin madaal, biyaha uu ku qubaysanayana inaysan ka yaraanin 4 madaal, waa hal suus. Qofka haddii uu biyo badan ku qubaysanayo ama biyo badan uu ku weyse qaadanayo, waa waswaaskii shaydaan buu noqonayaa. Waxaad arkaysaa dad maanta dhan ku celcelinaya weysada. Ubay ibni Kacab waxaa laga warinayaa radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, ina lilwuduu'i shaydaanan yuqaalu lahu alwalhaan fattaquu waswaasa almaa, buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Weysada shaydaan bay leedahay buu yidhi, shaydaan loo xil saaray. Shayaadiinta qorshe bay degsadaan oo shaydaan waliba waxaa lagu aadiyaa camal iyo shaqo gaar ah. Shaydaanka u xil saaran weyseqaadka wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa lagu magacaabaa walhaan, fattaquu waswaasa almaa'i buu yidhi marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Biyaha midka idinka waswaasinaya iska ilaalina, iska ilaaliya. Waa walhaankaas, waa shaydaanka u xil saaran inuu weysada qofka ka dhibaateeyo. Weli waxaynu ku dhex jirnaa aadaabtii weyseqaadka iyo waxyaabaha karaahida ku ah. Walaa yanshifu, qofka weyse qaadanaya ma engejiyo acdaa'ahu xibnihiisa. Walaa yanfudu, mana firfirdhiyo yadayhi labadiisa gacmood. Walaa yastaciinu, mana kaashado biaxadin axad, axadkaasoo yasubu calayhi qofka weyse qaadanaya dushiisa ku shubayo oo biyaha ugu shushubayo. Walaa yanshifu, qofka ma caddaadiyo oo ma qallajiyo, ma engejiyo acdaa'ahu xibnihiisa. Walaa yanqusu walaa yanfudu, mana firfirdhiyo yadayhi labadiisa gacmood. Waxyaabaha karaahida waxaa ka mid a qofka markuu soo weyse qaato inuu shukumaan qaato ama maro uu soo qaato ama fasaleeti uu biyihii uu ku weyse qaatay uu iska tirtiro. Arrintaas waxaa ku jira tabari min alcibaada, qofka inuu cibaadadii iska biri yeelayo. Maxaa yeelay biyaha kaa dhibcayo dunuub bay dhaqayaan, iskood ha u caddaadaana. Marka adiga ha caddaadinin hana qallajin. Waa karaahi marka inuu qofku maro qaato markuu weyse qaato oo maradii uu isku qallajiyo, karaahi weeyaan. Waxaa kaloo karaahiya qofku markuu weyse qaato inuu biyaha iska daliiqo, wejigii inuu gacantii mariyo uu iska firfirdhiyo, ayadane karaahi bay noqonaysaa oo sharciga karaahi bay ku tahay. Waxyaabahaas waxaa loo daliishanayaa xadiis Cabdullaahi bni Cabaas radia allaahu canhuma ka sugnaaday. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabaas: xadahatnaa Maymuuna radia allaahu canha qaalat, Maymuuna baa noo sheekaysay buu yidhi oo ka mid ahayd xaasaskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi Maymuuna: sababtu lilnabiyi sala allahu aley wasalam guslan, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxbaan ugu shushubay bay tidhi. Fa afraqa, yacni biyihii baan ugu shushubayay. Fa afraqa biyamiinihi calaa yasaarihi faqasalahuma, midigtiisii iyo bidixdiisii ayuu biyihii ku shubay, wuuna dhaqay, farjigiisii buu dhaqay. Huma qaala biyadihi al arda famasaxahaa bituraabi, yacni haddana gacantiisuu dhulka ku dhuftay, wuxuu ku masaxay caradii. Huma qasalahumaa, yacni carada wuxuu nabigu u isticmaalayay sal allahu alay wasalam inay nijaasada baabi'iso. Kadib wuu luqluqday bay tiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuuna sandaarsaday. Kadib wejiga ayuu dhaqay, kadib madaxii ayuu biyihii ku shubay. Waa qubays nabiga uu qubaysanaya caleyhi salaatu wasalaam. Maxalu shaahidka waxaa weeyaan marka waxay leedahay huma ataa bimindiilin, huma utiya bimindiilin, nabiga waxaa loo keenay safaleeti, fasaleeti baa loo keenay. Falam yanfud biha, mana iska firfirdhin biyihii oo ma qaadanin shaygii marada ahaayoo nabiga loo keenay caleyhi salaatu wasalaam, iskuma cadaadinin. Marka waa karaahiyo in qofka uu markuu qubaystana uu tirtirto ama Markuu weyse qaato inuu tirtirto waa karaahiyo. Duruusteena xigta ayaynu ku sharixi doonaa. Darsigeena halkaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wabarakaatu.